Waxba ha ka sugina. Meediyaagu waa free weeyaan, meel kasta, hud kasta, daaqad kasta.
Muuna oxygen baa baxday, oxygen baa baxday, oxygen baa baxday. Sheekada halkaa ma taagnayn.
Waa maxay weeyaan? He.
Waxay imika ka hadlaysay Kasmaal. Nacam, haddii maad arkaysaa in calanka yaa sameeyey, in maxay ahayd, yaa sameeyey, in laxanka yaa sameeyey,
Populationka Jabuuti ku nool.
Badii heesihii
halgamayaasha bay ka hadlaysay. Ha, nacam, haddii lagu dhigo qoomiyado kalaa jira wadankii bay ka hadlaysay Kasmaalay ku soco.
Maya de, si kale ubadka wax waa loo bari karaa. Iskoolada looma baahno, dowladna looma baahnaan idhi.
Dee eeg, yarsug, yarsug, muune, muune, yarsug, ku soco, ku soco.
Markaa qowmiyadihii kalena la nooleed, Carab ha noqoto, Cafar ha noqoto, oo wadanka sheeganayso lada wadanka waan leeyahay, markay iska dhex waayaan waxaa imanaysa xaqiiqdii dhabtaabaa imanaysa. Waxaa imanaysa inaynan dadkan aanan soo halgamin anba wadankiin waxba ku lahayn. Sidii taa loo dumin lahaa waa inaa Napoleon lagu bara, oo aniga waa shaqsigayga markaan waxsaa u eego. Haddii laakiin la dhigi lahaa oo lagu qasbi lahaa kuwii hore ayaa khaladkaa galay, te iyagaa balaaska buuxin waaya.
Maali, ana kaa dhex galo hadalka watay.
Balaaska
Mid baa jira kowdii cisho dhowd waxaan dhegeysanaya idaacadda, waxaa wareysanaya wiil yaroo ma aqaana wuxuu mataqaanay warka Faransiiska ayuu tabiyaa. Marka wuxuu la dhex marayay microphone Barasrambo. Marka qof buu weydiiyey, ku yidhi gabadh miyahay mise wiil ma aqaanay, ma xasuusta. Wuxuu ku yidhi marwadii koowaad ee ugu horreysay ayay ahayd buu ku yidhi. Marka buu yidhi Caasho Boqorre buu yidhi. No, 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 se marwo Khadra Xayd buu yidhi mogta. Marka marwadii koowaad ma Khadra Xayd bay noqonaysaa ee ugu horreysay mise Caasho Boqorre? Soo Caasho Boqorre maaha.
Boqorro wey.
Marka waxa weeye taa Allah u naxariista. Marka taariikhda in la baabi'inayo, taariikhda dadkan iminka jooga, maxay guvernamankan ama rejiimkan jooga, inay isku koobaan taariikhda kaliya inay rabaan baa halkaa ka cad. Ma garatay? Dadka waa loo dhigi jiray. Anigay weydii markii uu mataqaana Xasan Guuleed noolaa waa loo dhigi jiray wax walba, dadka taariikhda la bari jiray.
Warmood imika joogo wuu ka sarreeyay essay de me comprendre.
Ma garatay?
Walaal, eeg, hadalkii waa rabtaa inaad qaadataan, laakiin qofka biniaadanka wuxuu ka hadlayo ma shaandheynaysa, ma fahmaysa. Markii xeerarkan ani sida maskaxdaydu la tahay, xeerarkan la sameeyey inaad Napoleon dhigatid, Ismaaciil ma joogin, gufarmaankana ma joogin.
Rooday gurmada waa lagu baaba'aysaa.
Kuwii halkaa jooga, Xasan Guuleed Allah u naxariisto, iyo qaar kale oo badan oo Ciise ah oo sidiisoo garbihiisa joogay oo badan oo qolo walba joogta.
Hold on, haddaan niliga marsaday walaalo, iska daaya calaacalka.
Marka inaa malaha inaa og baa nagula hadlaan jeceshiin malaha fisiiqoon.
Shalay toolana cawaaniin baa haydeena waa niliga marsaday. Maantana haddaad wax barateen, maanta kartidiin la soo baxaanu ni leeyahay.
Yaa yar dhammaysta, ma ii yar daysaan mise hadalka saasaa jeceshiin in isku yar boobootaan?
Di pas regarder gauche à droite.
Way niidayna dhammaysta hadda walaal hay.
Gabadha munaan isku fikirnahay.
Maya, ku soco, ku soco Kasmaal, waxbaa noo deynay, ku soco.
Ku soco daabtaa ku dhegeysan.
Waa igu gaagixisanta khalaas, ana hadda laigu gaagixiyo ma samayn karo khalaas.
Ku soco.
Muun isku fikir baan anagu.
Hadalka micnihiisa way ka hadashayba way ka hadashayba. Innaga waa runteedu waxaanad fahansanayn, waxayna tiri iyadu dadkan waddanka inaguna nool, hadday Carab tahay, hadday reeraha kale Soomaaliyeed tahay, hadday Cafar tahay, hadday maadaama iska dhex arki waayeen istuwaarkii waddanka iyo dadkii independence u badnan waayeen oo qof keliya tuun laga sheego, marka way ka nacamba way ka uqdadaysan. Waxay leeyihiin waxaan maa naga daysiin bo jibusiyaaniteedka la bilaab dee inaad raxas waa gardara laakiin
Sinaantaa la samaynayaa de marka ina cadaalad laga shaqeeyo.
Waa goorme waxaa sameeyey marka abtiyo waa guvermoogii ka horreeyey khaladkaa naga gala eeg.
Ma samayn, ma samayn. Anigu barnaamijkii hore waan ku
Inay ku qasbaan bay ahayd ee idhaahdeen anigu waa sa maskaxdayda ku tirta waxa dadkan baa la dhowrayaa bas waa sidaan isidhuun adeeg.
waa runtahay abti.
Kasmaale, anaa kaa dabageyn guvernamoogii hore waxaad u haysatid waay.
Ma samayn.
Markaan calanka qaadanay lagama fikirin istuwaarka ina la bedelo. Anugu waxaan ahay dadkii Faransiiska, mem geografiga agricultureka Faransiiska laysoo dhigay anoo Jabuuti jooga. Kolkaa dadku diyaar umaynahayn inaad taariikhda iskoolka xitaa wax la dhiganayo. Doctoraagii u horreeyay ee Jabuutiyaanka tisee goortuu qaatay 2000. 2022guna tous les coopérants 2002gii xabad coopérant Faransiis Jabuuti inuu joogo may ahayn, waa la wala hoyanayay. Markaaba education lagu wareejinay. Kolkaa dadkeenu pédagogiquement lama preparin wixii lagu bedelayay wadanka, storigii wadanka dadku diyaar may ahayn. Dhibtu haggaabay ka timiday. Hadalkana waa niga baxay.
Sax, ku socda, laakiin imika way diyaarsan yihiin, hadda way samaysan karaan soo ma? Imika way diyaarsan hadda way samaysan karaan oo oo haliyadooda way sheegan karaan iswaarka wadanka.
Iminka storigii waxaa la waxaa la doonay inaa laga bilaabo katrabaantisnaafkii. Waa la samayn karayaa Kasmaaley. Me waxaa la yidhi katrabantisnaafkii ka bilaaba.
Ma odhane mucaaradka maskaxda sidaa kaaga shubay, walaal macaan. Eeg, waa sheekooyinka mucaaradka ay rabaan ummadda inay casilaan katrasnaafka. No, adigaa dowladda walaal, shicibkaa dowladda katrasnaaf shaqadaada ma adi adigay kugu taala.
Waa ka iminkaad gashay dans le bon sujet, shicibkaa dowladda iminka ii wad.
Shicibkaa dowladda adigay kugu xidhan tahay, walaal macaan, laakiin dhimoomo aad dhegeysanaysaan dadka hadalkooga dee waxaa maskaxdaada wax kastaa ku shubi kartaa mogta, inkastoo aanu macalimadoodan rabinta inaan
ugu raacsanahay.
May walaal, waxaa jira kribeenkii bureau pédagogique baa jira. Sujetga markaad qortid dad baa kaa sarreeya, waa lagu fiirinayaa.
Office de tourismigii.
Office de tourisme, meel kasta waa lagu fiirinayaa. No histoire-kan c'est pas intéressant baa lagu oran, waa lagu lalinayaa. Dhibtaa baa jirta. Shicibku hadduu pouvoir leeyahay, taariikhdooda runtaa baa la sheegi lahaa, laakiinse pouvoir male.
Iminka aniga wasiirka dhaqanka iga dhiga, marka anaa imika hagaajin dhaqanka hagaajinaya.
Dhaqanka oo kaliya tamaam, waxaan u baraa taariikhdii.
Ma inta kale wasiir kale loo diiday, laakiin dhaqankaada kaadan hagaajin.
Haddaba Kasmaal meel bay nagaga saxsantaha, nii sheego. Hadalka Kasmaal baa lahayde, waxay naga yara saxsantaha, nii sheegaya. Qofku markuu xilkiisa isdul saaro, marka munoo kale iyo Kasmaal iyo hadalkoogu meel buu ka saxsan yahay. Qof walba Ilaahay xil buu saaray. Haddaad xilkaaga gudatid, wax walba waad qabsan kartaa. Dowladdii Jabuuti ee Xasan Guuleed wasiiray lahayd, Idris Faarax Cabane ninkii la oranayay, maalin oday yaroo cadeernahay oo waxaa jira meeshan imika dee Haramuus waa la dhisay, daaqali waxbaa laga dhiso, dhul bay noqotee. Isagoo soo maraya ayuu arkay nin jooga bannaan bu iska ahaa dhulku. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Gaardiyaan baan kii." "Oo maxaad ilaalinaysaa? Ma hongaaradabaad ilaalinaysaa?" Marka dee la gaadho xaggan kale waxaa la gelayay gabood iyo dee meeshii koraanka iyo waxa. May buu ku yidhi, "Halkana joogaan ilaalinaya." "Oo maxaad ka ilaalinaysaa? Waa bannaane." Ha, okay, ayaa kuu dirsaday markaa. Markaa buu ku yidhi, Ibraahim Dheere odayga la yidhaahdo ayaa igu yidhi, "Halkaa iska joog joog." Aad uma cuni jirin, qofka cunana aqaar buu cuni jiray. Odaygu soo kaxeeyo, jaad yar buu soo qaado, uu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Bal beri baan ku imanaya, ii sheeg xilligaad xaggan maata ma xillig walba maad
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay.
Wacalaykum assalaam. Subax uu socday.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Uu socday, wuxuu tegey, maxaa la meeshan maxay ahayd jagooyinka laga bixi, maxay magaceegii, ayuu tegey. Dowladdii uu weydiiyey, wuxuu yidhi waa nin Ha, doomeenkii dhulkii buu tegey, uu soo eegay waraaqadiina, waa nin wasiira ma wixii inuu juustuu soo arkay.
Domainka, domainka.
Uu yaabo dowladdii markii presidentku yidhi, "Dhulka intan leeg siduu ninkan ku helay?" Faransiiskaa bixin jiray, magaran, si dhulka dad kale loogu beero. Wixii oo dhan waa laga soo wada celiyey meeshuu. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan amba dowladda ha qaadato, dhulka dowladdaa leh, amba de shacabka u qaybiya." Waa laga soo. Wuxuu ka sii yaabay isagoo aqalkiisa u socday Eroon oo soo wareegayay ayuu arkay meel deyr laga dhisay. Xaggan ayaa la Ibraahim Dheeraa lagu yidhi. War Ibraahim Dheera magaalada Jabuuti waxaa wada siiyey yidhi. Anagu maxaa dhulka inta lagu yeelan weyn? Goormuu dhulka inta laga iibsay? Waa la siin jiray Faransiis. Sidii sheekada ma imikana socoto, dad baa jira inta oo guri leh, dadna guriba ma haystaan. Guriga aabadii hoodood bay ku dhasheen, ay ku guursadeen, ku dhaleen. Marka dadku ku baaba'ayaan moogta. Marka haddaa maskaxda shaqaysiisid, odagaas uu shaqaysiiyey, haddana istuwaar kaloo odagaasi leeyahay.
Idris Faarax Cabdule qof wada soo jeedu waa, Allah naxariista, wada soo jeedu ahaa.
Daardheere haddana waxaa dhacay, ma garanaysa? Daardheere waxaa ku yaalayey geed xamaraa ku yaalayey. Geedka xamarta ah caanaha mila laga keeno, tareenka dhaadhacana karuurka ah, ta Cali Sabiix ka timaada, ta Guban ka timaada, dadka oo dhan safarka oo dhan Daardheer isugu iman jireen. Wayna kasii adeegan jireen hadday gudhata tahay meeshii dharka dukaanka waxaaba ka iibsan jireen wax kasta. Adu meesha waxay adu maarsheegooga ahayd.
Suuq wuxuu kala socdu ahaa ay.
Odaygiioo gaadhiga wata, ilaahun baa malaha la kulminayay, ayuu aqalkii geedkaa ku hor yaallay baa la iibsaday. Geedkii la goynayo arkay. Maxaa geedka loo goynaya? Uu joog war gaadhiga jooji, war geedka maxaad u goynaysaa? Aqalkan baa gabadh baa iibsato, weliba gabadh baa iibsatay ma marka waa la dhisayaa oo geed mitirkaarigayga ayaa ku joogay ilaa halkaa geedka. Marka inay soo durkiyaan bay doonayeen intii la fariisanayo oo dhan. Raxmanee sheegaa buu ku yidhi, "Geedkan ha goynina." Uu socday, dowladduu tegey, geedkii uu diiday inaa la gooyo. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "War kontaktiga iyo telefoonka dhan ee dadkani leeyihiin Markay halkan yimaadiin bay iswaraystaanba, waa telefoonkii dhannaa ay isku wareysanayeen weeyaan buu yidhi. Dadkani kay Soomaaliya ka yimiday.